نسألك باسمك الأعظم يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصر إخوتنا في فلسطين، اللهم انصر إخوتنا في غزة العزة، في غزة العزة. اللهم أنزل عليهم نصرا لا يكون لأحدهم عليه فيه منة، إنما المنة والفضل لك، أنت خير الناصرين. اللهم تول أمرهم وأحسن تدبيرهم وعجل بنصرهم وإغاثتهم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee buuggeenii Salaad Bay Dhaaftay. Qoraaga buuggu waxa uu ku bilaabmayaa sida tan: Amin dheer ayaan arkayay shaqaale hoosaadkan oo ay ka muuqdaan foolkiisa dhoolla caddayn iyo farxad ishuwaniid. Xilli kasta oo aad jalleecdo waxaad dareemaysaa raalli ahaansho. Aragtidiisu gudahayga waxay u dirtaa dhambaallo tamar togan ah. Isla wakhtiga uu maqlo eedaanka salaadaha ayuu iridaha u laabaa goobtiisa shaqo. Tallaabo degganna waxa uu qaadaa dhanka masaajidka. Xilliyadii koobnaa ee aan tegay masjidka, ishaydu waxay qabatay isagoo oo weysaysanaya, iskuna beegaya tiir, inta aan salaada loo kicinna tukanaya ragcado dhowr ah oo aan salaad caadiya ahayn. Waxa uu geli jiray xaalad gaar ah oo laga dheehan karayay xidhiidhka xooggan iyo jacaylka daran ee ka dhexeeya isaga iyo Rabbigii. Waxa uu tukanayay salaad ka duwan ta ay tukadaan filkii. Dhinaciisana waxa iga soo gaadhayay guux hoose oo igu riixayay faduulin iyo muhasho. Salaadiisa ayuu ku mashquulsanaa, waxaanad moodaysay in aanu cidna arkayn. Sidoo kale waxa uu ahaa qof deggan, xasiloon oo hoganaya. Ragcad keliya ayuu tukanayay inta filkii tukadaan afar ragcadood. Waxaanu dheeraynayay rukuucda, taagnida, sujuudda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Naftayda ayaan weydiiyey, ninkani muxuu akhriyaa horta? Ma waxa uu garanayaa ducooyin aanay dadka kale kasayn? Addoonka salaadiisa ayaan u bogay. Waxaan jeclaystay salaadiisa oo kale inaan tukado maalin uun, laakiin ma awoodayo, waayo sida aan aaminsanahay maaha hawl fudud oo si sahal ah loo fulin karo. Mana garanayo sababta aan si degdeg ah ugu karaar jabayo ee aan halkayga hore uga miisayo. Qoraagu waxa uu intaas kusii darayaa buugga Salaad Bay Dhaaftay: Muddo dheer ayaan dabagal ku waday xaaladaha kuwan ilaaliya salaadaha. Intii aan waday cilmi baadhistanna naftayda waxaa ka dhex guuxayay weydiimo i wereeriyey oo ay ka mid yihiin: dadka qaar maxay u ilaaliyaan salaadaha halka kuwo kale aanay awoodin inay tukadaan xataa salaad keliya? Waa maxay sirta ku duugan arrintani? Ma arrin aynaan shaqo ku lahayn oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo cidda uu calmado, una diido cidda uu dayrinayaa? Arrinka haddii uu sidaa yahay, salaaduhu maxay u noqdeen waxa ugu horreeya ee la inaga xisaabiyo? Salaaduhu haddii ay yihiin shaqo Ilaahay u gaar ah, waa maxay sababta ay uga dhalanayaan abaalmarinta iyo ciqaabtu? Weydiimahan iyo kuwo kale oo badan ayaa ka guuxayay gudahayga. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay inaan u raadiyo warcelinno ku habboon. Waxaan isweydiiyey, sow suuragal maaha inaad dhimato tiyo ay ku qoran yihiin kitaabkaaga camallada ragcado yaryar oo aad silic ku tukatay? Waxaan go'aansaday inaan waraysto oo xogo ka helo nolosha kuwa xulka ah ee ilaaliya salaadaha. Sidoo kale waxa aan baadhay oo akhriyey sooyaalka iyo dhaqannada guud ahaan guulaystayaasha dunida. Waxaa ii soo baxay isku ekaansho xooggan oo ka dhexeeya labadan qolo ee isbeddelka u horseeday nolosha iyo waaqacaba, sidoo kalena ifka kaga tegay raada togan oo la taaban karo. Daawadow, qoraagu waxauna leeyahay: akhriste, cutubkan waxaan kuu qorayaa aniga oo hoosta kaga jira maktabadayda, kuna raaxaysanaya cabitaanka koob qaxwe ah kadib markii aan soo tukaday salaada subax. Dhaqanka Jarmaadku raad aad u weyn oo aan mahadiyey ayuu ku yeeshay guud ahaan noloshayda. Intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.